Marka waxaan marka kulley ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ugu baaqaynaa, insha Allahu, iyadoo khidaabaadka iyo baaqyadu ay gadaal ka iman doonaan, laakiin inaan maanta u sheegno inay isu diyaariyaan in qorshahaas la keeni doono istaraatiijiga oo hay'addu ay horkacayso iyo guddiyada la shaqaynaya mutadawiciinta ah oo bangiyada iyo ganacsatada iyo culummada iyo aqoon-yahanka iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha kulli isugu jira, inay isu diyaariso ummaddu meel kasta gudaha dibadda ay joogto.
Beledweyne hadda mar dhow ganacsatada Beledweyne ayaa waxay ka soo laabteen biyobaxo, taasoo ku yeelatay saameyn aad u fara badan oo aan la soo koobinka ku yeelato, ayadoo hadda laga joogo muddo aan u malaynayaa 3 bilood inay tahay jibaar ayaan u malaynayaa. Maxaa yeelay qofka ugu yar ayna xaba soo gaarin markii la yidhaahdo, haddii ay noqoto inuu alaabta uu u taallo ganacsiga uu ku hayo magaalada inuu qaado oo biyaha ka bixi, hadday noqoto saameynta ay keenaysaaba wax loo dhigan intaasaaba waxa ka badanbo maxay ahayd aan noqonayso intaasoo balaayiin in lagu khasaaro noqonayso. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii uu Ilaah yiraahdo, Ilahay naguma keeno, Ilaahay ha inaga badbaadiyo. Marka waxaan leenahay bal hala dadaalo insha Allah. Hadda dadaal wuu socdaaho, biyo xireen iyo waxbaa la sameeyayaa, laakiin waxaan isle intaas kuma filno. Maxaa yeelay marka aan qiyaasno biyobaxadii hore noo timiday la ekeeday qof jooggiis, waxaan u malaynayaa taas way ka weyn tahay, maxay ahayd ibni aadan wax oo wax ka qaban kara way ka weyn tahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna waa baryaynaa inuu bal si kale u dhigo, laakiin khatarta walaa aad bay u taagan tahay. Roobabka hadda maanta oo kaleenta markaan qiyaasna cirka caadka saaran iyo meelaha roobabka ka da'ay la sheegayo, walaa khatarta way muuqataa. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala ganacsatada ku nool magaalada Beledweyne iyo dadka ha jignaadaano, dhegta kore ha u haayaano, nin walba ha ku talagala sida uu wixiisa iyo alaabta u taala u yaryaray lahay. Ilaahay khasaaraha yaray kare, siduu khasaaraha nooga yaraa lahay hala taxadiriya insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa haddaan biibax ka soo baxnay mid kale inuusan Ilaahay nagu keenin. Ilaahay wuxuu keenana waa iska gooni. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahaygii weynaay haynaga badbaadiya, laakiin khatarta nooga muuqato way taagan tahay. Cirka saamaha ka muuqdo, caadka saaran, xaaladda caadi maahan. Roobna waa u baahan oo raxmadda Ilaahay waa laga maarmo, laakiin waxaan leenahay hala diyaar garoobo. Saasaan dadka u baaqan inay diyaar garoobaan. Markaan ka soo qaado biibaxda dambe kasta waxay ii saamaysay, waxaan ku qasbanaaday alaabta ii taallo in aan daldalo oon qarash aan ku daldalo oon baawur aan saaro oo meesha ay tiila aan ka bixiyo oon meel kala geeyo. Qarashka ugu yar waxaan isleeyahay marka qofka ugu yar ugu khasaare yar waa anoo kaleento oo weliba laleeyahay maanta maxay ahayd qofkaas wuu ka bixi karaa. Marka waxaa naga sii khasaare badan oo naga daran qofkii oo maanta aan haysanin ugu yaraan gaari dameer oo wax ku qaato qofkii aan haysanin.
Niyahow, waa mahadsantihiin. Waxaa jiro waxyaabaha cimilooyinka isbeddelka ee la sheegayo sida fatahaado iyo roobab, maxaa la yihahdaa, El Nino iyo waxyaaba noocaasa, laakiin wax walba waxa waaye qadarta Rabbi ayay ku imaadaan. Alla subxaana watacaala ayaa wato, waa suuragal inay imaadaan, laakiin wax hadda aan saadaali karno oo aan dhihi karno waa imaanayaan ma jirto, laakiin Ilaahay wuxuu keenay waa alxamdulilah. Niyow, wax diyaar garow la yidhaahdo oo dadku ay sameeyaan ma jirto. Magaalada waxa waaye xilligay biyaha soo baxaan qof walba markuu arko ayuu tabaabshooysi bilaabaa, ama wixii uu haysto uu meel ku rasaysta oo iskor saartaa, ama haddii kale qaarkood wayba ka qoyaanba. Marka wax tabaabashooysi oo hadda aan sii samayno ma jirto. Keliya waxa waaye waa wuxuu Ilaah keena waa sugaynaa wax.
Sidee ku saameysay marka fatahaadii u dambeysay magaalada ka dhacda yahan?
Fatahaadii u dambeysay annaga waxaan leenahay dhowr qaybood haddaan nahay company Hiiraan Stationery. Qaybo ka mid a waxaa waaye way nadiif ahaayeen oo wax biyaa ma gaarin, qaybana way gaareen. Inta badan ayagaan isku soo rarnay, qaybihii aysan biyaha gelin ayaan keennay, alaabada ayaan kasoo bixinay, laakiin qaybaha ay inta ka mid tahay waxaan u sameynay waa shamiito iyo waxbaan ku dhisnay. Gudaha ma gelin, laakiin bannaanka iyo eriyada dhan waxa waaye biyo ayaa soo wada maray. Waxaan leenahay dhammaan ganacsatada magaalada Beledweyne, waxaa qadarta Rabbi lama celin karo mana laga hortegi karo. Marka laakiin dadaal iyo taxadir waa inay sameeyaan oo wixii maaragtay meel biyo mari jireen ama god ama stoorkiisa uu qofkii uu xun yahay meel sare ha saaro.
Duufaanada la sheegaya iyo roobabka xooggan magaalada Beledweyne wax badan maaragtay Ilaahay ha naga hay, laakiin wax badan ay u soo jiidi kartaa xagga khasaaraha xigtaa. Tii dhoweed hadda macnaha oo biyobaxada ahayd wax badan oo khasaare ayay maaragtay magaalada ay u soo jiiday. Haddana biyobaxa la sheegaha. Marka waxaan rabi lahay shacabka ee ku nool magaalada Beledweyne inay iska kaashadaan, ay maaragtay ay si gacmo wadajir wax ku gooyaan, ay maaragtay ay wax ka qabtaan.
Si ayna maaragtay u soo bixin mar dambe. Waxawaaye marka ganacsatadu waxawaaye waa dadaalaan sida badan, wax way qabtaan, laakiin qabashada macnaha waxaa la rabaa qabasho oo macnaha aad wax loo qabto oo dhallinyarta iyo ganacsatada iyo magaalada dad ku nool ay wax qabsadaan. Dadku hadday wax qabsadaan kabacdi wax way qabsan karaan markaas, laakiin haddii maaragta oo ay gacmaha isa saartaan, cid wax noo qabanaysa ma laha.
Waxa waaye in cimilo badan waa jiraan, wax badan waa lasoo shiishiigahayaa, inkastay raadiyoogu badan yihiin iyo idaacadaha iyo anagu kolle xaba kuma aragna, laakiin idaacadaha wax ka dhegeysan duufaan iyo fatahaado iyo burbur iyo walax Ilaahay anaga qabtee aad u darana adduunka laga sheegahaya caalamka. Marka waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan Beledweyne ha ka digtoonaadaano, shaqadooda ha sii wataano, hana ka digtoonaadaano. Hadda biibaxadii hore lasoo maray sanadkii hore burbur aaday noo goysatay, kidisay nagu soo gashay, ayadooba ninkiiba cid raray asagoo Ceelgaal gaarsiinay, ciddii dambe eeba goosatay, asa gacnaha looga baxshay, laamigii waa ku baaba'ayey, dad waa ku baaba'ayey. Horta muga balaayada la sheegaa washari shar haya iyo ghayri khayr haya min Allah ta'ala, ilahay kor haya, Ilaahay wax walba kor ka dhigee. In laga digtoonaado waa fiican tahay oo la hormaro oo hortag looga hortago. Marka dadweynaha ku nool Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo daafihiisa, ha ka digtoonaadaano, shar ha u toogtaano, khayr ha u toogtaano, ha ka digtoonaadaano.